Waxaan idin ballan qaadaynaa inuu guddoomiyaha sheegay degmada reer Shibis waxaa laga rabaa waddadan say saaka u qurux badanta waa u jeediin ay nadiif u tahay, inay subax walba sidaan ay nadiif u ahaataa laydinka doonaya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku qorno waaxda nadaafadda shaqaale ka tirsan 100-kii mitir ee waddadan ka mid ahba hal qof oo shaqaalaha mushaar ku qaadanaya. Waddo kasta ee soo kororto shaqaalaheediina waa soo kordhaya. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinkana guryahan dheerdheer oo quruxda badan inaana biyaha loogu soo duldaadin, inaan qashinka la dhex dhigin, qof walba inay gurigeeda hortiisa qashinka ka qaadato oo aan nadaafaddii aan ka wada shaqayno. Annaga sideennaba hadafkeenna wuxuu yahay Muqdisho inay noqoto magaalo nabdoon, bilicsan, leh kaabayaal dhaqaale iyo waddooyin dhisan oo nadiif ah inay yeelataan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaalo leh xarumihii waxbarashadii, xarumihii caafimaadkii leh, oo wax walba ay u dhammaystir yihiin inay noqoto magaaladan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa Xamar insha Allahu tacaala 2026-da waddooyinka ugu dambeeya 30-ka iyo warshadaha iyo Jamhuuriya inaan u gudubno oo Xamar wadda burbursan 2026-da kadib inaan lagu arkin aan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waana arrintaas oo ah in yacni Muqdisho ay soo ceshato maqaamkeedii lagu yaqiino weligeed ee ah magaalada ugu nabdoon Afrika, magaalada ugu qurux badan Afrika, magaalada ugu nadiifsan Afrika inay noqotaan rabnaa siday weligeed ahaa jirto.